Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood iyo huburuursi xooggan oo halkaasi laga soo warinayo. Kooxda Al-Shabaab oo Muqdisho ka bilowday xeelad cajiib ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beelaha kacdoonka ku bilaabay ku shabadeeyey in ay Al-Shabaab u adeegayaan. Axmed Madoobe oo war farxad geliyey ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Mahad Salaad oo ugaarsi xooggan ku bilaabay xubno dowladda ka tirsan oo looga shakisan yahay in Al-Shabaab ay wada shaqayn xooggan la leeyihiin. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xiisadda magaalada Laascaanood ayaa weli taagan xilli maalmo ku dhow bil ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC iyo kuwa Somaliland. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan ciidamo beeleedyo aad u xoogan in saacadihii aynu kasoo gudubnay gudaha ay u galeen dhinaca magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidankan ay ka yimaadeen qaybo ka mida Puntland ilaa iyo gobollada dhexe, iyaga oo doonaya in si toosa ay ula saftaan ciidamada jabhadda SSC ayna ka hortagaan weeraro ka imaan kara Somaliland. Sidaasi la mid ah ciidamo dheeraad ah iyo hub ayay Somaliland kusoo daabulaysaa furmaha dagaalka. Saddexdii maalmood ee aynu kasoo gudubnay, inkastoo xasilooni ay ka jirtay, haddana waxaa muuqanaysa in sikin walba ama daqiiqad kasta xabaddu ay bilaaban karto. Waxaa la soo jeedinayaa baaqyo caalami ah oo ku saabsan in xabad joojinta lasii dhaqangeliyo, laakiin Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, wuu iska diiday baaqyadaasi, isagoo sheegay in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, in gacanta uu dib ugu soo celiyana lagama maarmaan ay tahay. Saraakiisha dagaalka u qaabilsan madaxweyne Muuse Biixi oo warbaahinta maxalliga ah la hadlaya waxay sheegayaan in dad argagixiso ah ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood iyo kuwo kale oo nabaddiid ah, iyo dad kusoo duulay jiritaanka qarannimada Somaliland, sida ay hadalka u dhigayaan, iyaga oo hoosta ka xariiqaya in khatar xoogan Somaliland ay wajahayso oo haddii laga aamuso Laascaanood xaaladan ay kasii dari karto. Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha kasoo jeeda deegaanka balse la safan Somaliland, dhowaana shirqool lagu qaban lahaa oo gurigiisaba lagu baartay hubkana lagala wareegay ka badbaaday, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay ka go'an tahay habeen iyo maalinba in gacanta Laascaanood Somaliland lagu soo celiyo. Mahad Cambaashe ayaa ku tilmaamay kooxo argagixiso ah inay hoggaanka u hayaan garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in dagaalyahanada halkaasi ka dagaalamaya Al-Shabaab ay yihiin kuwa ay ka socdaan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwana Puntland ay ka socdaan. Laascaanood dad tiradoodu ay ka badan tahay 200 oo ruux ayaa ku dhintay, waxaana dhaawacyadu ay yihiin dad tiradoodu ay ku dhowdahay 700 oo ruux. Dhimashada iyo dhaawaca marka laga soo tago, burbur khasaare oo aad u xooggan ayaa jira, inkastoo aan la ogaan karin baaxadda uu leeg yahay. Ciidamada Somaliland ayaa khasaaraha ugu xooggan geystay oo madaafiic xooggan ku garaacay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku shabadeeyey beelaha isaga kasoo horjeeda ee kacdoonka bilaabay inay u adeegayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey shalay masaajid ku yaala magaalada Kismaayo wuxuu sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in shirar lagu qabto gudaha dalka, warbaahinta lasoo istaago, kadibna dibadda shirar lagu qabto, gaar ahaan wadamada deriska, oo la yidhaahdo dowladda ma doonayno. Xasan Sheekh ayaa bayaaniyey in qabiil kasta ay ku leeyihiin matalaad baarlamaanka, wasiirada, ilaamaha kala duwan ee dowladda, dadkaasna ay kaysteen odayaasha dhaqanka ee maanta cabanaya. Wuxuuna yidhi, maxay tahay waxa xilligan keeni kara in la yidhaahdo dowladda ayaan ka gadoodnay?
Arrintaas oo uu ku sifeeyey in Shabaab loogu adeegayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan maamulka Jubbaland, sida xaaladda gobolka Gedo oo uu yidhi waan tegi doonaa, waxaana baari doonaa xaaladda iyo sida ay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu tegay deegaanka Maleeley oo hoos taga Jamaame, gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dhagax uu dhigay waddo isku xiraysa Afmadow iyo Kismaayo, islamarkaana 120 kilomitir ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya culaysyo aad u xooggan. Beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa habqaybsiga awoodda ee nidaamka dowladda ay ku dhisan tahay waxay ka keeneen cabasho aad u xooggan. Beelahaasi qaarkood waxay shirar ku qabsadeen gudaha dalka, qaarna dibadda, sida Itoobiya iyo Kenya. Laakiin sidaa oo ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka uu hadlay dad badan ayaa si weyn uga carooday, iyadoo dadkani ay wada tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si odaytanimo leh uusan arrintani u wajahin. Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay xeelad cusub oo cajiib ah. Tanii markii Al-Shabaab magaalada Muqdisho ka biloobeen dagaalka ay kula jirto ciyaal weerarada iyo dadka ka ganacsada daroogada, waxay ku lifaaqeen xeelad cusub oo ay ku ogaanayaan bulshada iyo dadka ka ganacsada daroogada. Warbaahinta oo la hadashay dhowr qof oo ganacsade ah oo looga shakiyey inay iibiyaan taabuuga iyo daroogada ayaa sheegay in goobahooda ganacsi ay marar badan oo kala duwan yimaadeen hal ilaa iyo laba dhalinyaro oo iska dhigaya inay yihiin dadka daroogada isticmaala. Waxay sheegeen dhalinyaradaas inay weydiiyeen in lagu iibiyo taabuu, balse ay u sheegeen inaysan iibin. Hase yeeshee waxaa markii dambe goobahaasi ganacsi ee dhalinyarada ay ka tageen la soo xiriiray Al-Shabaab una sheegtay in la hubiyey inaysan iibin daroogada oo dabagal lagu hayo weli. Ganacsatada ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay ka codsadeen inay soo gudbiyaan goobaha lagu tuhmayo in lagu iibiyo taabuuga, talaamadoolka iyo weliba xashiishka iyo waxyaabaha la midka ah ee khamriga uu ku jiro. Dhinaca kale, labadii habeen ee ugu dambeysay ayaa degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa waxaa dhalinyaro ku caweynaysay goobaha shaaha lagu iibiyo ay xaqiijiyeen inay arkeen maleeshiya hubaysan oo wejiyada u qarsanaa, kuwaas oo dhalinyarada ka baarayay daroogada iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Dhalinyaro dhacdadaas habeen hore ay ku qabsatay xaafadda Xaliime Hayte ee degmada Kaaraan ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ay yimaadeen laba maqaayad oo shaaha lagu cabo. Dhalinyaradii ku sugneed maqaayadahaas ayaa dhammaantood jeebabkooda laga baaray taabuuga iyo waxyaabaha la midka ah ee maanka dooriya. Kadibna maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa si nabdoon goobta uga tegay markii daroogo ay ka waayeen dhalintii halkaasi ku sugneed. Ilaa iyo 9 nin oo hubaysan ayaa hal mar ka war helnay iyagoo dhinacyada naga taagan. Waxay inoo sheegeen inaan isdejino, wax dhib ahna uusan jirin, kaliya ujeedkoodu uu yahay inay naga baaraan daroogo iyo taabuuga. Markii ayna baareen oo dhallinyaradii ka waayeen wax daroogo ah, waxay inoo sheegeen in qofkii wax lagu helo ay nafta dhaafsiin doonaan, noomana sheegin cidda ay yihiin iyo halka ay ka tirsan yihiin. Laakiin waxaan ogaanay inay ahaayeen Al-Shabaab markaan aragnay muuqaalkooda, ayuu yidhi Xuseen Cabdulle oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka. Al-Shabaab ayaa toddobaadkan shaacisay in Muqdisho ay kula dagaalamayso kooxaha daroogada ka ganacsada iyo ciyaal weerarada, iyadoona ka dhabaysay, waxaana ay dishay in ka badan 10 xubnood oo ah kuwa ka ganacsada daroogada iyo weliba kuwa kale ee u muuqda in ay ciyaal weerarada qayb ka yihiin. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu bilaabay in uu baaris xooggan ku sameeyo xubno looga shakisan yahay inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya xilalka haya. Xildhibaano, wasiiro iyo taliyayaal ciidan ayaa dhaqdhaqaaqooda lacageed iyo kuwa siyaasadeed ee ay sameynayaan aad loola socdaa xilli ammaan darrada magaalada Muqdisho ay sii xoogaysanayso. Madaafiicda lagu garaacayo magaalada Muqdisho waxaa la aaminsan yahay in ay ka dambeeyaan oo ay fududeynayaan xubno dowladda awood ku leh oo bixinaya cabirka meesha lala rabo madfaca, iyadoona la tilmaamayo in xilligan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka feejigan tahay dadka ku dhex jira ee Shabaab la shaqeeya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka.
Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.